Munaasabadda furitaanka cisbitaalka guud ee Sixa ayna ka qayb galeen dhakhaatiir, duqowda dhaqanka deegaanka, haween, mas'uuliyiinta cisbitaalka iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay gudaha cisbitaalka Sixa ee ku yaala nawaaxiga hoteelka Guuleed, degmada Hurwaa ee magaalada Muqdisho, iyadoona si rasmi ah loo furay cisbitaalkan cusub oo bixin doono adeeg caafimaad, waxaana loo bixiyey Sixa General Hospital. Waxaana ganacsigan hirgeliyey Doctor Maxamed Yuusuf oo wacyi u leh deegaanka oo ay ka jirtay baahi weyn oo dhinaca caafimaadka. Wuxuuna ditoorka oo hadal kooban ka jeediyey furitaanka xafladda sheegay in cisbitaalkan uu baahi tiri doono adeega caafimaad ee ka jirtay deegaanka, isagoona sheegay in cisbitaalka Sixa uu habeen iyo maalin u furan yahay bukaanada, iyadoo ay ka howlgelayaan dhakhaatiir aqoon durugsan u leh dhinaca caafimaadka.
Mahadsantiin dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay xafladda furitaanka Sixa General Hospital ee ku yaalla degmada Hurwaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay shacabka ku nool degmada Hurwaa iyo agagaarkeeda inay isbitaalkan maaragtay Sixa General Hospital uu ku soo dhoweyn doono, fursadna ay ku heli doonaan in maaragtay caawinaad zaa'id ay heli doonaan. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay shacabkayga ku go'naa inay aadaan habeenkii.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday shirkadaha ganacsiga, cisbitaalada gaarka loo leeyahay iyo odayaasha deegaanka ayaa soo dhoweeyey furitaanka cisbitaalka Sixa oo lagu daweynayo cudurrada guud, iyagoona sheegay in deegaanka laga furay cisbitaalka Sixa, gaar ahaan degmada Hiriwaa, ay ka jirtay baahi dhinaca caafimaadka.
Dhakhaatiirta isbitaalkan fureen midna waxaan leeyahay degmadeenna dhakhaatiirta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waan u baahneen. Walaalkii iga horreeyaan ka xiganayaa isbitaal meeshaan inuu ka helno waa u baahan. Maantadaas baan canugan abkow u ahay iga xanuunsaday, waxaan la aaday Balaagsi, iskooyska Balaagsi. Hadduu kan ii furnaa lahay waa aad buu iigu dhowaa lahay. Alxamdulillah, kaasna waa mahadsan yahay, waa ka soo helay muraadkaygii, laakiin xoogaa socod ahay galay.
Halkan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay Maxamed Yuusuf oo isbitaalkan quruxda badan halkan maaragtay inoogu diyaariyey. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo isbitaal ay xaafadda ku diirsato, isbitaal xaafadda Heliwaa iyo Kaaraan iyo Yaaqshid ay ku diirsadaan oo caruurtooda iyo haweenkooda iyo maaragtay waayeelkoodaba ay ku daaweystaan inuu noqdo. Isbitaalkan maaragtay muddo dheer ayaa laga soo shaqeeyey in maaragtay uu sidaa noqdo. Iskama noqonin, laakiin juhdi iyo waqti iyo maaragtay maskax iyo maalba waa la geliyey. Dhammaan dadka xaafaddana waxaan maaragtay ka codsanaynaa inay isbitaalka soo garab istaagaan.
Laakiin marka koowaad haddaan hooyooyin nahay, priority-ga waxaan saarnaa caafimaadka ilmaha iyo hooyooyinka, sababtoo ayagaa inta badan muhiim ay u tahay. Haddii caawa ay hooyo foolato, ereyadina isbitaal meelahan ka dhow uusan jirin, waxaa weeye inay intii meeshii la gaarsiinahay dhiigbax ku noqotay baa dhici kartaba. Marka isbitaalkan waxaan aad ugu faraxsannahay maanta Maxamed oo meel dheer ka yimid inuu Ilaahay maaragtay uu hanuunkaas siiyey inuu xaafadan isbitaal ka furo, asagoo arkay duruufaha iyo meesha waxa ka jira isbitaal yarida. Marka dalka wuu u baahan yahay in caafimaadka iyo waxbarashada lagu dadaalo. Annagana waxaa weeye haddaan hooyooyin nahay, waxaan jecelnahay inaan mar walba garab istaagno dadkii ku dadaalaya caafimaadka iyo iskoolada. Waa labadaas meesha laga koro.
Runtii isbitaalka xilli loo baahnay ayay ka fureen deegaanka, waxayna dadka deegaanka runtii ka caawinaysaa ama ay sidoo kaleeto ayba uga maarmayaan inay habeenkii waddooyinkan xiran ay u masaafir u noqdaan isbitaallo ku yaalla deegaano kale ama degmooyin kale.
Waxay kow la macno tahay horta dadkii sidii ay idinkii sheegteenba, qofkii baahidiisa meel fog u aadi jiray inuu meel dhow ka heli karo. Hadda waxaa waddan ku soo batay cudurro halis ah. Waxaa macquula dadka inay neefta iskaaga dhigto. Sida hadda aad la socotiin, coronavirusaa jira. Qofka waxaa laga yaabaa in isbitaal loola sii carara, xaaladiisi inay halis noqoto. Marka kow waxaa laga faa'iiday waxay tahay adeega caafimaad oo bulshada loo soo dhoweeyey. Midda labaad oo laga faa'iiday waxay tahay shaqo abuur. Waxaa ka shaqagalaa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dadkii wax soo bartay. Bannaanka markaad soo marayay waardiya igu baara. Maalmo ka hor meeshaas ma aysan ka shaqaynayn. Ayadana waxay deegaanka waxay u tahay fursad labaaday u tahay. Marka walaalkeen juhdigiisii oo gelshay Ilaahay Qur-aanka.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalkan cusub ee Sixa oo laga furay degmada Hiriwaa ee magaalada Muqdisho ayaa sharaxaad ka bixiyey xilliyada shaqada ee cisbitaalka.
Waa inaan ogeysiiyo bulshaweynta reer Muqdisho guud ahaan adeegyada caafimaad ee isbitaalka ay ka heli doonaan, insha Allahu. Horta isbitaalka waxaa ka howlgali doona dakhaatiir kala duwan ee isugu jirta Soomaali iyo ajaanib. Waxaa ka howlgali doona dakhtar cudurrada guud ah, sidoo kale dakhtarka cudurrada haweenka, dakhtarka caruurta iyo sidoo kale dakhtarka qolfoofka ama lafaha. Adeegyada isbitaalka uu bixin doono waxaa ka mid aha baxnaano maalinla ah ama day care service wax loo yaqaano. Sidoo kale emergency-goo kale wuxuu leeyahay OPD ama bukaan socod waxaan u naqaano. Waxaan sidoo kale isbitaalka aa ka heli doontiin daweynta iyo la talinta cudurrada uurku jirta. Sidoo kale waxaa heli doontiin oo haweenka gaar u ah la socoshada iyo daweynta uureyda intay uurka leeyihiin iyo xitaa dhalmada kadib. Sidoo kale adeegyada waxaa ka mid ah aan bixin doono shaybaar casri ah oo tayadiisa aad ay u sareyso, raajo sidoo kale ah ayadana tayadeeda aad ay u sareyso, iyo computer lagu ogaan doono ama lagu cayimi doono, insha Allahu, dhammaan cudurrada ee aa ka cabanayso oo uurku jirta aha.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.